Kiisiyo hamigiisu weyn yahay, naftiisana u soo quray halgankii xorriyaddii. Alla hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga. Aamin, aamin, Allahayo aamin, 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 Allahayo aamin.
Dadweynaha sharafta iyo qiimaha badan ee reer UK ee isaga kala yimi dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska, marka hore waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa sida quruxda iyo sharafta badan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha iyo mugga weyn ee aynu ku sii sagootinayno, kula sii kulmayno, kula sii arrinsanayno guddoomiyaheenna iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaanba qabanqaabiyayaashii munaasabadda tan maanta ee juhdiga iyo dadaalka faraha badan geliyey, ee runtii har iyo habeenba u soo jeeday sidii ay u soo qaban lahaayeen munaasabaddan qiimaha badan leh. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan laamaha xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska dhammaantood, London, Liverpool, Sheffield, Manchester, Birmingham, Cardiff, Bristol iyo Milton Keynes iyo Northampton. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen qabsoomidda munaasabadda tan. Shirkan waa shirkii ugu miisaanka weynaa ee ugu cuslaa, waayo waxaa inala jooga guddoomiyaheenna ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wakhtigoo runtii aad iyo aad inoogu yar. Sidoo kale mucda iyo ujeeddada munaasabaddani waxa weeye in uu inagula hadlo oo warbixin dheer oo munaasabadda tan lafdhabar u ah in aynu ka dhegaysanno guddoomiyaheenna ahna murashaxeenna Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo timeka ugu badan aynu siinayno. Waxaan doonayaa in aynu, maadaama dad muslimiina baynu nahay, aayado Qur'aanka Kariimka ayaynu ku furanaynaa. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdiraxmaan Doodiyo oo aayad inoogu fura Qur'aanka Kariimka ah. Cabdiraxmaan, kusoo
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Maadaamaynu dad muslimiina nahay, Ilaahaynu ka baqanno. Goobtaynu joogno iyo goor kastaynu joognaba Ilaahay ka baqanno. Guulaha Ilaahayna siiye isdabajooggaana Ilaahay ugu mahadnaqno. Guulaha aynu rajaynayna soo socdana Ilaahay ku barinno. Sala allaahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Waad og tihiin dadka halkan jooga maanta dhammaantood waxa weeye taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska, oo runtii la odhan karo waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye waddankan UK aynu joogno. Sidoo kale maanta waxaa inala jooga oo iyaguna marti inoo ah wafti ka timi North America, Sweden, Norway, Holland iyo Belgium. Markaa shirkani wuxuu noqon doonaa shir iyo Sweden, shir aad u ballaadhan oo runtii ayuu noqon doonaa, oo Yurub iyo Ameerikaba haddaynu sidaa u dhigno xitaa waynu yeellaa. Marka runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan kelmado kooban siiyo qabanqaabiyayaashii runtii juhdiga faraha badan la geliyey munaasabadda tan maanta. Ee aan ugu horraysiiyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska, Cabdiladiif Cumar. Cabdiladiif, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan maanta, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan dhammaantiin idiigu mahadnaqayaa ka soo qaybkan aad ka soo qayb gasheen. Anigoo ahaa qabanqaabiyihii xafladdan, aan wakhti badan aan ku isbangaraynay, aad naga ajiibteen imaatinkiinna. Aad iyo aad ayaan iniigu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo sharafii ah inaan soo dhoweeyo mujaahidka ahna madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sharaf bay ii tahay inaan sameeyo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkiina sabooray intii aan wadnay xafladda, oo ay ugu horreeyaan dumarku dhammaantood. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa laamaha UK oo dhammaantood ka qayb qaatay xafladdan iyo nagana ajiibay inay noo yimaadaan. Waxaan jecelahay inaan u yeedho qof dumarkii qabanqaabada iyo qurxinta xafladdan qobtay, oo igu horraysa Amuun Siciid. Amuun, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan martida sharafta leh ee caawa halkan iskugu timid, rag iyo dumarba, iyo wafdiga ballaadhan ee inooga yimid Somaliland uu hoggaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Halkan waxaan u soo joogsaday caawa dadkaa ballaadhan ee sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay xafladdan aan ku soo dhowaynayno wafdiga inooga yimid Somaliland uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ta kale, waxaan u mahadnaqayaa dadkii ila qabanqaabiyey hoolkan intan leegeed arkaysaan ee sharafta leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guusha waan gaadhi doonnaa sidii tii horeba aan u gaadhnay. Kulmiye gacmuhu is haystay, maantana insha Allah sidaasi leeg tii iyo tu ka daran inaynu dadka u tusno oynu muujinno. London ha ka bilaabmato, Yurub ha ka bilaabmato, North America ha noqoto, insha Allah bidlamaahi karan. Waxaan rajaynayaa reer Kulmiya inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan kaloon ku soo dhowaynayaa halkan dhammaan dumarkii igala qayb galay xafladdan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu keliday waxba maan qaban karin haddaanay dumarku waxila qaban iyo guddidii qabanqaabada ee Kulmiye. Aad baan iniigu mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye guul ha gaadho. Isku duubnaada, Ilaahay idankiisa waad gaadhaysaan guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Amuun. Iminkana waxaan u yeedhayaa Khadra Sarmaan oo runtii ah event managerka caawa munaasabaddan aadka u quruxda badan leh ee aynu fadhino, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee UK, oo runtii juhdi iyo dadaal aad u fara badan gelisay munaasabaddan iyo qabsoomideeda. Khadra Sarmaan ha la soo dhoweeyo.
Bismillaah. Guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha, wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiga Kulmiye, marti sharafkan badan, runtii aqoon-yahanka, haweenka, runtii garabka haweenka, dhammaantiinba aad iyo aad, laamaha UK ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiinba waan idin soo dhawaynayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, runtii aad iyo aad bay farxad weyn weyn caawa iigu tahay inayn xafladdii ugu weynayd ama biggest xafladdii ugu weynayd ee UK ka dhacda ee lagu soo dhaweeyo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi aan ka qayb qaadano, ahaanana guddigii xafladdan iyada quruxda badan ah soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Idinkana waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dumarka iyo raggaba dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhowaada. Idinka la'aantiin xafladdu noomay qarsoonteen, aad soo camirteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Khadri. Runtii waxaan doonayaa in aan fariinta xisbiga Kulmiye UK waxqabadkooda ilaa iminka halka ay u marayaan wax iyo halka ay wax marinayaan in aan kelmad kooban siiyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK, Maxamed Cabdi Raambe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubnaha wasiirada ee la socda, marti sharafta, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan jooga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma jecli caawa inaan wax badan halkan aan ka jeediyo, waayo wakhtiga ina eeryanaya. Waxaan jecelahay marka ugu horraysa inaan si official inoogu furo shirkeennan caawa oo ah shirkii ugu ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsado UK. Waxaanan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo laamaha xisbiga Kulmiye iyo dadkii ka soo shaqeeyey ee xafladdan quruxda badan inoo soo agaasimay. Iyadoo xaggan layga codsanayo, laygu yidhi hadalka soo koob, waxaan jecelahay inaan keliya inoo furo caawa oo aan idhaahdo ku soo dhowaada xafladdan dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenku. Waad aragtaan afhayeenku inta uu hadlay. Fadlan qof kasta oo aan u yeedho oo halkan ka hadla, waxaan doonayaa inuu hadalka inta uu soo koobi karo uu soo koobo. Waxaan jeclahay inaan kelmad aad iyo aad iyo aad u kooban inaan siiyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka halkan maanta inagula sugan. Inta aynaan u gelin qaybaha kale barnaamijkeenna, waxaan u yeedhayaa Ugaas Haaruun oo kelmad kooban halkan inaga yidhaahda oo ka mid ah ugaasyadeenna inagula dhaqan waddankan Ingiriiska. Soo dhoweeya ugaaska.
Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma labaad, waxaan doonayaa xaggan inaan salaan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo dhammaan shicibka reer Somaliland. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxa weeyi waxaan doonayaa inaan raaciyo caawa soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana musharaxa wax isna caawa waxaan ku soo dhoweynaynaa London, iyo dhammaan wafdiga wasiirada oo maanta iminka aan magacyadooda aan sheegi karin yaan dhammaantood waan soo dhoweynaynaa. Waxaan intaan raacinayaa Somaliland waxaynu xaq ku soo gaadhnay waa midnimo. Midnimadan adkaysanno, qabyaaladda aynu iska muxuu ahaa qabyaaladda aynu iska dayno. Qabyaaladda waxay noo tari mayso. Ninka aynu dooranayno haynu ku dooranayno waar muxuu inoo qabanayaa, muxuu yahay, muxuu soo qabtay, muxuu inoo taraya, intaynu ku dooranno innagoo qabiil u eegin. Wakhtigoo gaaban, waqtigaynu gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay Ugaas Haaruun. Waxaan jeclahay dhammaanteen in aynu salaantii iyo heesteennii calanka aynu, maxaa la yidhahay, astaanteennii qaranka aynu, maxaa la yidhahdaa, ay ku xigsiisanno. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen waa inaynu shucuurteenna iyo dareenkeennaba aynu muujinnaa. Hala kaco, hala ixtiraamo.
Barnaamijkeenna hore ayaynu ugu sii socon doonnaa. Weli waxaynu ku guda jiraa xubnihii sharafta badnaa ee martida inoo ahaa. Waxaan u yeedhayaa oday inooga yimid North America oo xisbiyahana kulmiyeyahana rugcaddaa siyaasadeed, Ducaale Maxamed Xirsi. Ha la soo dhoweeyo oo kelmad kooban halkan inaga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka in sha Allahu tacaala, guddoomiye ku-xigeenka Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, xubnaha golaha wasiirada ah, madaxda heer qaran ee halka joogta, madaxda UK, dhammaan marti sharafta joogta, iga guddooma salaan diiran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan iga guddoontaan salaan aan idinka sido bahaweynta reer Kulmiye ee Kanada. Mudanayaal iyo marwooyeen, laba mirir baan haystaa, inkastoo aan leeyahay reer UK-ow intaa nasiib u hesheen oo guddoomiyihii intaa idinla joogay 2 daqiiqo inaad kana North America siisaan, dee ma yeelayno. Waa mid waa kaftanka waayahay. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan doonaya inaan laba eray hadalkayga ku soo koobo. Kow, waxaynu joognaa marxaladdii kala guurka ee loo tartamayey hoggaan axsaabtu tartamaysay hoggaanka inay cidi ku guulaysato. Kulmiye waa ku guulaysanayaa isaga oo ah xisbigii ummadda, xisbigii ku suntanaa ee xorayn iyo harumar ku suntanaa. Xisbi waxaan hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye, waxaan hambalyaynayaa labada haliyey ee ku suntan halgan iyo horumarin ku suntan, Siilaanyo iyo Muuse Biixi baan hambalyaynayaa. Haddaba maxay nagaleyna ka doonaya? Labaynuu qaybsannahay, qurbajoog iyo qolqoljoog. War qurbajoog, Kulmiyo wuxuu guusha ku gaadhay markuu maskaxdiisii iyo maalkiisii iyo muruqiisii mideeyey buu guusha ku gaadhay. Innaga maxaa layna ka rabaa? Aan runta isu sheegno, reer Kulmiyow, waxaa layna ka rabaa 500 oo qof waa qaybsanaynaa, North America iyo Yurub baynu qaybsanaynaa. 500 oo qof oo bishan dhaqaaqa oo dalkii taga, nin waliba gaadhigiisa kiraysto, bari iyo galbeed baa la qaadaya. Kulmiye, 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 Kulmiye. Wax la yidhi waraabaa la yidhi, war weligaa caana ma cabtay, gawlan baad cuntaa. Wuxuu yidhi candhada laga jar, weligay anigu ma caana kama cabbine, haddaanu xoorinayn badin maayo. War xamaasaddii Kulmiyaan doonaynaa uu dalka ku hantay, xamaasaddii ma dagaalkii aynu gelaynay North America markaannu joognay, carruurta lama sii jirin quraacda haddaanay heesta Kulmiye qaadin oo weliba odhan Siilaanyo, Siilaanyo, Siilaanyo. War maanta waxaan leenahay Muuse, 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 Muuse ayaan maanta leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga oo aan leeyahay oo aan soo odhanaya, islaam baa la yidhi, hooyo garbasaartii meeday? Waa tuurtee. Garbasaarta markaan guulaystaa maa qaadanaya ee guriga hay tiilaato. War waa ordayda. Waxaan leeyahay hoggaamiyaha maantayna hoggaaminaya, ninka doonaya inuu guulaysto oo guulaystaa shan shardi waa inuu leeyahay. Hoggaamiyaheennu shantaa waa leeyahay. Kow, waa inuu yahay nin aqoon-yahana. Laba, waa inuu yahay nin meel dheer wax ka arka. Ilaahay baa bixiya. Nin meel dhow buu wax ka arkaa, meel dhowxuu wax ka arkaa, meel dheer buu wax ka arkaa. Waa laba. Waa inuu yahay gudbin leeyahay, waa aftahamada. Qofku haddaanu waxa uurkiisa ku jira afka ka odhan karayn, waxbaa ka dhiman. Ta afraad waxa weeyaan waa kartida.
Madi isma yeel yeesho. Tashanaad waxa weeye waa daacadnimada. Muuse shantiiba waa leeyahay. Waa nin aqoon-yahanoo waa taqaanin, waa nin meel dheer wax ka arko waa taqaanin, waa nin aftahanoo waa taqaanin, waa nin kartiloo waa taqaanin. Daacadna dee injir buu u galay oo naftiisu u soo huray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay oday Ducaale Maxamed Xirsi. Waxaan u yeedhayaa Aadan Xasan Madoobe oo ka mid ah odayada magaalada oo halkan kelmad kooban isaguna inaga odhan doona, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin waa idin salaamayaa. Magacyadiinnu way igu fara badan yihiin oo ma koobi karo, wakhtiguna waa yaryahay. Guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha xisbiga ka socda iyo idilkiidba aad baan idin salaamaya. Taa dabadeed, anugu reer Manchester baana, waxaana ka tirsanahay xisbiga Kulmiye muddo 6 bilood iminka ah. Guulaha Manchester haddaanu nahay ay ku faanayaan raggana hogaaminaya waxaa ka mid ah anoo odayaasha Khaatumo ka mid ah maanta inaan marayo. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Arrimaha bariga afkoodan ku hadlayaa mar haddii la yeedhaye, xukuumaddu waxaanu ku hambalyaynaynaa waxqabadka iyo nabadaynta buuxda ee ay ka waddo dhulkii iyo bariga, waana arrimaha nagu dhiiriyey inaannu ku soo biirro xisbiga iyo jamhuuriyadda labadaba. Waxaan kale oo aan farriin halkan uga dirayaa nabadaynta dhammaystirkeedii laba oday oo saaxiib aho markay hadlaan yidhaha saaxiib baanu nahay, waa Madaxweyne Siilaanyo iyo Cali Khaliif. Waxaannu leenahay baashaas waa nagu rafatay, markaad hadashaanna saaxiib baanu nahay baad tidhaahdaan, arrintaa naga dhammeeya bilaahi calaykum. Taa dabadeed waxaan farriin u dirayaa xisbiga Waddani oo sheeganaya inuu guula bariga ka helayo. Waa xabag kama jiraan. Waxaanu leenahay nagu soo hongoobina. Waxay sheegeen inay diideen in xisbiga aan lagu dhex tartamin, waxayse oggolaadeen inaan kan ay u tageen laftiisa lagu tartamin ee uu cid qoonda ugu xidhan yahay. Marka waxaanu leenahay ha nagu soo lugo'ina. Qoladana farriintaasaan u dirayaa. Haddaannu nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, waxaannu wadnaa arrimo fara badan oo aannu ku xoojinayno xisbiga iyo Somaliland labadaba. Guulaha yaga waxaa ka mida maanta oo aynu joogno Sweden, dhallinyaro deegaanka ka soo jeeda ayaa waxay ku biiraysaa xaflad Sweden ka jirta. Waxaan filayaa waxay ii sheegeen qoladan Sweden ka wada hadallay ayaanu xidhiidhnay in reer Sweden joogo. Arrintaas waan ku hambalyaynayaa qolada reer Sweden ee guddida Kulmiye ah iyo qoladayada arrintaa garatayba. Halkan hoos ugu daadegi maaye, howlo badan baannu wadnaa, naga bajin maayaan danaha yaga iyo howlaha yaga. Waxa weeyaan waannu garanaynaa meeshaannu ka nimi iyo meeshaannu naallo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo aan idinsa rajaynaynaa. Oday Ducaale arrintiisii ahayd dhulkii halla qabtana kow baan ka noqonayaa. Nin awowi ahoo raggaa berigii dhexe iscasilay ka midana waxa weeyaan anaa laygu hadlaynaya hadduu aan laydma arrintiisa food soo gelin maayo meelaanu joogno. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa inaan u yeedho Ibraahim Carab oo ah guddoomiyaha nustambeedka xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska oo kelmad kooban isaguna halkan inaga yidhaahda. Ibraahim Carab ha la soo dhoweeyo si diiran.
Shicib weynaha, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkayga koobaad, dib baan taariikhda ugu yara noqonayaa. Waxaan ka soo bilaabayaa January. Waxa weeye oo aan u sheegayaa guddoomiyaha, dhowr iyo tobankii cashuu dalka joogay wuxuu u markhaati uu ka yahay xusbiga Kulmiye, guddidiisa fulinta, guddida mustambeedka, taageerayaasha, laamaha gobollada, dhammaan xusbigu in xusbi ishaysta oo dhammaystiran oo maalinkan maanta diyaar u ah abaabul ee dardargelin iyo ka qaybgal kaambeenka dalka iyo doorashooyinka inagu soo dhow inuu yahay ayuu guddoomiyuhu ka marag yahay. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha In natiijadanu ay tahay howlgalkii aannu ka qabannay UK January marka laga bilaabo ilaa March ee aannu ku soo dhammaystirnay shirkii lixaad ee xusbiga. Waxaan u mahadnaqayaa raggii hawshaa ila qabtay oo aan guddoomiye u ahaa guddidii qabanqaabada. Waxaan u mahadnaqayaa raggii back supportka ahaa ee u badnaa reer East London ee hawshaa nala riixay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ee haddii Eebba idankeeda leeyahay guddidii aannu xullay ee aannu doorannay ee maanta hawshii sidii loogu talagalay ee aannu u xulannay u qabtay ee u wada, iminkana aannu ka rajaynayno in ay sidaa iyo si ka sii badan ay u sii wadaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddiyada iyo ka ah. Ta labaad waxaan leeyahay ma dhadhowaa hadday bilaabantay UK, Yurub, North America, gaar ahaan UK, waxa weeye lafdhabartii xusbiga. Waa garanaysaan hawlahay aanu soo qabannay, waa garanaysaan dardargelinteennii, waa garanaysaan xamaasaddii, waa garanaysaan dhaqaalihii aynu gudbinnay. Wixii oo dhan baa laynaga doonayaa iyo mid ka sii badan. Tartan baa jira. Waxa weeye guusha Ilaah baa ina siinaya, gacantaynu ku haysannaa, ha la dadaalo. Waxa aan halkaa uga gudbayaa, dalkii baan ka imi, 6 bilood baan ku maqnaa, diiwaangelintii baan joogay. Maalinkan maanta la iskuma jiro. Maalinta hadday gobollo tahay, hadday degmooyin tahay, hadday maalinkan maanta tahay miyiga, hadday tahay, waa la og yahay oo gacantaasaa lagu hayaa tirakoobkii, diiwaangelinta, codbixintii gacantaasaa lagu hayaa. Waxa weeye aanu guddoomiyaha uu isna og yahay una sheegaynaa maalinkan maanta in gobollada barigu ay gacanta ku hayaan guushii, isaguna uu leeyahay. Waxaannu leenahay oo guddoomiyaha aannu u sheegaynaa, horena loogu sheegay, dowladda maanta jirta ee bariga ee madaxweynaha Silaanyo uu ka soo jeedo gobollada bariga, wuxuu u buriyey oo aannu raalli ka nahay gobollada galbeedka, raalli aannu ka nahay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu markaa waxa adigana aannu ku leenahay cawilsana Ilaahay ha nooga kaa dhigo oo maalinkan maanta madaxweynihii bariga wax ku soo celiya Ilaahay ha kaa dhigo.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga nustambeedka ee xisbiga Kulmiye. Caawa waxaan doonayaa inaan mar labaad inaan xasuusiyo, halkan waxaynu u fadhinaa khudbadda guddoomiyaheenna, murashaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Reer UK waynu isku hadhaynaa, hadalkeenna iyo khudbadaheenna innagu dib ayaynu u dhigan doonnaa insha Allahu tacaala, wakhtigoyna haya awgii. Waxaan doonayaa inaan u yeedho oo aan kelmad kooban siiyo Koosaar Caydiid si uu halkan kelmad kooban inooga yidhaahdo. Koosaar, ku soo dhowow. Koosaar wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee ururkii Xaqsoor ayuu ahaan jiray. Markaas si diiran ha loo soo dhoweeyo Koosaar, si diiran ha loo soo dhoweeyo.
Aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin madaxda sharafta leh uu hogaaminaya guddoomiyaheenna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan isugu jira madaxda iyo wasiirada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinku soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya runtii marka waxaan deganahay Manchester oo in muddo aan la shaqaynayay mustambeedka xisbiga Kulmiya ee magaalada Manchester, in runtii xisbiga laanta Manchester ay runtii shaqo fara badan, horumar fara badan ayna ku jirto laamaha ugu horreeya, kaalinta ugu horreeya xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka sheego anigoo ku hadlaya runtii gobolka Maroodijeex, Hawd, Saaxil iyo Togdheer, deegaankaas oo intan aynu maqlaynay maalmaha dambe inaa xisbiga Waddani ugu ballan qaaday bosishinno ama ballanqaadyo aanay waxba ka jirin. Waxaan u caddaynayaa maanta guddoomiyaha Muuse Biixi Axmed in deegaanadaasi ay garab taagan yihiin guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Axmed, la shaqaynayaan, insha Allahna aynu ku guulaysanayno inaynu hanaano guusha ugu dambaynta ah. Aad iyo aad baanu kuu garab taagannahay.
Dadkeenna UK degan maanta waxaa looga baahan yahay waa contributionka dhaqaalaha iyo ololaha inaynaan ka fadhiisan sidii hore aynu ugu shaqaynay Kulmiye iyo si ka badan. Horumarkay maanta dowladdan joogtaa gaadhay inaynu ka sii kordhino, wixii dhimanna uu dhammaystiri doono Muuse Biixi Axmed. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Halkan waxaa fadhiya niman aanu runtii isku iskuul ahaan jiray dhallinyaradeedii, uu ka mid yahay Cabdilaahi Maxamed Daahir, Cali Ismaaciil Jirde, aanu runtii soo wada korray, aanu ahayn dhallinyaro waxbarashada soo wada qaatay. Idinkana aad baan idinku soo dhaweynayaa xafladdan aan ka faa'iidaysanayo. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiin, aad baa u mahadsantihin.
Halkan waxaa inala joogaa xubno runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ka soo digarogtay axsaabta kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawaynu halkan ku soo dhowayn doonno. Goordhowna waa arki doontaan. Xubno aad u culculus weeye oo xilal sarsare ka hayay xisbiga UCID iyo Waddani. Marka insha Allah waynu gaadhi doonnaa. Waxaa kaloo aan doonay inaan ka cudur daarto xubnaha laamaha xisbiga Kulmiye oo runtii sharaf iyo qadarin mudan iyo ixtiraam oo xisbiga heerkan maanta soo gaadhsiiyey, in aan cudurdaar yar halkan ka sheego. Iminka guddoomiyuhu uu isoo gaadhsiiyey in timeka oo aad inoogu yar, xafladeennuna inay bilaato aynu wada jecel lahay, annagoo jecel in qof kastaaba uu hadli lahaa oo hadalka aanu siin lahayn, wakhtiga oo inagu yar awgeed waxaan doonay inaan ka cudur daaranno. Waayo waa guddoomiye ku-xigeenkii Waddaniya UK oo xisbiga ku soo biiraya ayaan hal kelmad siinayaa. Ha la soo dhoweeyo Keenadiid, ha la soo dhoweeyo. Waxaan doonayaa Keenadiid inuu halkan ii soo istaago. Keenadiid halkan ii soo istaago. Waxaa jooga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK, Xariir Xirsi Adar, oo halkan doonaya inuu soo dhoweeyo dhammaanba xubnaha, wakhtigoo inagu yar awgii, xubnaha UCID iyo Kulmiye inooga soo diga roganaya, oo ah waxa weeye Keenadiid weynala taagan yahay. Waxaan doonayaa inaan u yeedho guddoomiyihii UCID ee UK oo Cabdiqaadir Cali Qowdhan, isaguna inuu halkan soo istaago, ha la soo dhoweeyo. Guddoomiye ku-xigeenka Yurub ee UCID, Maxamed Yuusuf, isaguna halkan inuu soo istaago. Afhayeenka xisbiga Waddani ee UK, Maxamed Daahir, isagana si diiran ha loo soo dhoweeyo. Mubaarak Cabdi Maxamed oo isaguna Manchester Waddani ka soo diga roganaya waa inala jooga, isaguna ha soo dhoweeya. Maxamed Axmed Atam, Axmed Atam oo isaguna xisbiga Waddani ka soo diga roganaya, ha la soo dhoweeyo. Mubaarak Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Manchester ha la soo dhoweeyo, iyo Ibraahim Jaamac. Dhammaantoodba waxaa soo dhowaynta leh oo kelmaddiisana raacsanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska, Mudane Xariir Xirsi Adar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa dhammaan sida sharafta leh ee xarragada leh ee quruxda leh eed xafladdeedana uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloon raacinayaa oon u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee hawshan fiican inoo soo qabatay. Waxaanan soo dhowaynayaa madaxda qarankii halkan fadhido ee hoggaaminayo guddoomiyaha musharax xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin soo dhowaynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku celcelinaya oon leeyahay xisbiga Kulmiye UK meeluu joogaba iyo laanuu yahayba waxa ay ballan qaadeen ooy muujiyeen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxay muujiyeen taageerada xisbiga u hayaan. Waxaanay ballan qaadeen in wax alla wixii looga baahnaa in ay qabanayaan, waxay doontaa noqotee. Waxa kaloo ay ballan qaadayaan doorashadu maalintay taagan tahay iyo bisha ka horraysaba inay iskugu tagaan gudaha Somaliland oo kaalinta ugu weyn ka ciyaaraan. Way ballan qaadeen, waana diyaar, waanay wada tegayaan. Soo sidaa ma aha? Soo maynaan ballan qaadin? Xaggan iyo xaggaaba soo maynaan ballan qaadin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaa raacinayaa, wakhti ma hayno, waan ku soo dhowaanayaa. Wax badan oon odhan lahaa waan ka tegey. Waxa aan jeclay caawa inaan halkan madashan ku soo dhoweeyo
Xubno madax ahaa oo ahaa xisbiga Waddaniyo UCIDba oo leh guddoomiyeyaal heer Yurub ilaa heer UK, afhayeenno leh oon magacyadooda sheegi doono oo caawa inugu soo biiray, taasina muujinayso cududda Kulmiye ku soo biirtay ee labada xisbi qaran, taasoo caddaynaysa dhiig cusub oo inagu soo kordhay oo runtii dardargelinaya. Wafdiga hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna musharaxu, wuxuu geliyey dardargelin aad iyo aad u sarraysa waxqabadkeennii. Taageerayaashan cusub aynugu soo biiraynaa taa mid la mida ayay inagu soo kordhinayaan. Waxaan jeclahay xisbiga Waddani waxay nagaga soo biiray Kenadiid Saleebaan Cabdilaahi. Waxaa xagga xisbiga Waddani naga soo bilaabay, naga soo biiray guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kenadiid. Waxaa kaloo inagu soo biiray afhayeenkii Maxamed Daahir Axmed. Waxaa kaloo inagu soo biiray Axmed Atam oo isna xubin guddiga golaha dhexe ah. Waxaa inagu soo biiray Mubaarig Cabdi oo ah afhayeenka Manchester. Waxaa inagu soo biiray Ibraahim Jaamac Abtile oo ah xubin u taagan golaha deegaan, golaha baarlamaanka u taagan. Muune Cabdi iyo Maxamed Caroosh Khaan Cabbaase, Xasan Maxamed Abakor iyo xogayihii hore laanta bariga London ee Waddani Rashiid Cabdilaahi Macallin. Waxaa kaloo inagu soo biiray UCID, waxaa inaga soo biiray UCID, waxaa inaga soo biiray, waxaa kaloo inagu soo biiray Cabdulqaadir Cali Qowdhan, guddoomiyihii guddiga UCID, Maxamed Yuusuf Cilmi, guddoomiye ku-xigeenkii Yurub, iyo Rashiid Cabdilaahi oo ah xogayaha dhaqaalaha iskaashiga. Xubno fara badan badan oo meesha fadhiya oonan magacyadood koobayn ayaa inagu soo biiray.
Waxaan doonayaa inaan iyadana aan u soo ku soo dhoweeyo oo ay kelmad kooban ina tidhaahdo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska, ee Amran Bile. Amran Bile, si fiican oo diiran ha loo soo dhoweeyo. Amran, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين. Conference-ku wuu mahadsan yahay, aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan u soo kacay keliya laba kelmadood. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay hablaha xalkan jooga, Muuse Biixi maalintii horraysaynu kulannay wuxuu yidhi dumarka ayaan privilege gaara siinayaa oo aan maalin doonayaa inaan arko. Wakhti baynu weynay, maanta idinkaa u badan, waana ka qabtaan casuumadda Muuse idiin fidiyey, sow maaha? Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa hablaha aan daalin ee guddidayda fulinta ah oo ay ka mid tahay Yaasmiin Abokor, Caasho Ayban, Idil Xudaydi, Naciima iyo Khadra Sarmaan oo aad tiim aad aan u jecelahaya. Waxaanan ilaabi karin hablihii halkan ka shaqeeyey ee ay ka mid tahay Saare Xaaji Aadan, Amuun, Canab Nuur Cali, Yaasmiin, Muna Jaamac Good iyo Muna inantii Akuuna Matata. Waa Madaale. Hablaha waan u mahadnaqaya. Waa Ilaahay wuxuu yidhi man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Iyaga ayaa hawshaa ila wada, iyaga ayaa madaalayaala. Waxaa kaloon idin leeyahay keliya halkaa waxaan soo dhigay laydh yaroon halkaa soo dhigay oo green ah. Waxa weeyaan waxaan u soo dhigay symbol buu u taagan yahay. Markaynu eegno baartiyada dalkeenna, waa waxaa la yidhi "the light in the dark". Xusbigeennu wuxuu yahay xusbi ka ufaya xusbiyada. Marka leader ha ku dooranina qabiile, waxaa ku doorataan waxaad jeceshihiin. Anigu maanta hablo badan baa masaajidka waxay igu yidhaahdaan, naa xusbiyadu waa dembi. Xusbigu dembi maaha. Carruurteenna aynu jecellahay kuwaygu ka mid yihiin, meelay ku hirtaan baynu rabnaa, meelay ku hirtaan baynu rabnaa. Marka xusbiyada siiya codka.
Oo maanta xisbiga aad ogtihiin inuu wax inoo tarayo, siiya codka. Inan walayba hablahan la dardaarmaya, 100 qof oo taqaano intaad WhatsAppka u gasho, naa xisbiga ugu rid kudha Kulmiye, insha Allahu tacaala. Markaa waynu guulaysannaa. Wassalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay, Amran. Xubin runtii aad muhiim u ah, mar hore aan u yeedhay oo hawl ku maqnayd shaqo, ayaan doonaya inaan kelmad kooban, one minute, aan siiyo si uu halkan maaragtay kelmaddiisa uga yidhaahdo. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee UK ayaan hal minute siinaya. Dabeedna waxaynu u gudbi doonnaa Tower Hamlets oo inagala joogaan meeyarkii iyo madaxa Labourka guddoomiyahoodu. Dabeedna markaa, insha Allahu tacaala, qaybaha dambe barnaamijkeenna ayaynu u geli doonnaa. Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka, iyo dhammaanba wasiirrada la socda iyo akhyaarta halkan fadhida. Runtii caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxaan u mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay. Kulmiye waxaa laga gartaa inuu guulaysanayo dadka jooga xafladda iyo kuwa bannaanka jooga sida ay u xiisaynayaan Kulmiye iyo xusbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba intii ka soo qayb gashay xafladdan. Waynu garanaynaa Mujaahid Muuse Biixi waa nin wax badan soo maray, waa nin 30 sannadood in ka badan ku soo jiray siyaasadda Somaliland. Ma aha nin raadaqaajisa. Waa ninka uu inagu aaminay gurgurshaagii weynaa ee Axmed Siilaanyo. Markaa waxaan runtii Muuse u rajaynaynaa guul, Kulmiyena guul baan u rajaynaynaa. 100-ka sannadood ee soo socdana inuu talada hayo ayaynu ku ballansannahay, xusbinimaynu ku midaysannahay, kulmiyanimaynu isugu nimi, qabyaalad innagu isugumaynaa niman. Waxaan halkan ka tirinayaa tix gabay oo la yidhaha Dareen. In dhowayd bay rifo uma degin deelka maansada ee ma dabaalin gabayadan doobiga u culay ee aan dilaacsho caawa oo kaluu doobir leeyahay. Kol haddaan murtida daabacoo geliyo diiwaanka maansana, dareenkayga iyo duni ku jeedaasho oo aan daliilkiiyo sharciga diinta ku ciraystay, dastuurkii Ilaahiyo haddaan sharciga daacad u ahaaday, duruustiiyo aqoontana naftaa lagu daweeyaaye, markii aan dalkeennii arkee dul iyo hoos eegay ee aan duruuftiiyo wadciga degelka sii raacay, ummaddani dadaal kuma yaro way istiraysaa ee dabar iyo hoggaan kuma xidhno way digtoon tahay, dariiq lagu jiheeyey rabtaa iyo maamul daacada. Darka waxaa u soo galay raggii doog ku furi lahaa, digrii iyo waxay wada sitaan PhD daran. Muuse Biixi baa darka u soo galay iyo ragga la midkaa oo runtii ka midho dhalin doona mustaqbalka himilada Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba dadka ka soo qayb galay ee xafladdan.
Aad buu mahadsan yahay John Biggs oo ah Tower Hamlets mayor iyo Tower Hamlets Labour Party chairka Chris Wefers. Markaa waxaa hogaaminayey Abubakar Qoorgaab oo aan doonayaa inuu kelmad kooban yidhaahdo.
Inta aanan ku wareejin ama aan la siinin shahaado halkan loogu soo diyaargareeyey oo uu guddoomiyaheenna madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi aanu guddoonsiinin, aan kelmad yar idhaaho. Anigu inta Kulmiye hardlinerska ama 2002 iyo 2003gii bilowday si fiican bay ii garanaysaa. Inta cusubina kolley wixii 2010kii iyo 11kii ku sinaa waan ka yara siibtay xisbiga, waan qiranayaa taa. Hawshan aan ku mashquulay, waxaan ku mashquulay inaan Labourka iyo dhinac kale siyaasadda ka eego. Waxaannu ka gaadhnay guulo fara badan oo aad u ballaadhan baannu ka gaadhnay. Caawana waa annaga halkan hoggaaminayna maayarkii sida tooska ah loo soo doortay ee Tower Hamlets ee recognitionkii Somaliland ay siiyeen mas-uulka ka ahaa iyo chairmanka Tower, maxay ahayday, Labour groupka ee Tower Hamlets. We are all pleased to be with them tonight, and waxaan jecelahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka dhow, inuu halkan noogu yimaado oo uu shahaadada oo aanu Labour groupka Tower Hamlets uu ugu talagalay xisbiga Kulmiye uu guddoonsiiyo. Kulmiye waa Labour group, Labour groupku waa Kulmiye. Aan intaa isla fahamno, intaa aynu isla fahamno. Okay.
As my good friend Abakor has told you, in Tower Hamlets we have a Large Somali community, mostly from Somaliland. Our council resolved last year to recognize Somaliland, to support the recognition of Somaliland. And we're doing this for a number of reasons. We're doing it because in our community there is a strong passion for recognition, and we want to help our community in the East End to achieve its full economic, human, and civil rights, and recognition is an important part of that. We're doing it also because we know that the diaspora in London, in the UK, is an important part, and across Europe, is an important part of developing stronger civil society and leadership in Somalia and in Somaliland. So can I thank you for inviting me here this evening? And I pledge to continue to promote your interests, because most people in Europe aren't even aware of the sorts of issues that concern you here this evening. And our job as politicians in the UK is to raise consciousness and awareness, because through that we will raise the quality of life, the human rights, the economic status, and the enjoyment of liberty of the people of Somaliland. So thank you.
Okay, Chris Weavers oo ah chairmanka Labour Groupka Tower Hamlets, 2 minute aan siino isagana. Kusoo welcome, Chair.
Thank you. And first, I want to say thank you for the kind invitation to join you here tonight. It's been really good to see firsthand the vibrant political discourse that Somaliland is so rightly known for, and a model of political debate and good governance that many others around the world would do well to study and learn from. But I also want to thank you here today for the tremendous and increasing contribution that the British Somaliland population is making to cultural and civic life here in the UK. Finally, I wanted to say a couple of words on international recognition. Somaliland's been on a long journey, first for independence and then for international recognition. We've been late in joining you on that journey, but are very proud to do so now. And however long it takes, we'll walk the rest of that journey with you. And finally, I wanted to say to Mr. Chairman, we wish you well in the elections next March, and we look forward to working both with the Somaliland community here in the UK, deepening and strengthening that relationship, but also, I hope, increasingly with the country of Somaliland as well. And inshallah, it will be a Somaliland that's recognised here by the UK government, by the African Union, and by the whole international community. Thank you very much, and long live Somaliland.
الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiyaha, wasiirada, madaxda xisbiga, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, giddigiinba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jecla kan uga mahad celiyo qabanqaabiyayaasha inoo soo qabanqaabiya xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan leh, iyana sidoo kale inaan halkan uga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha, khaasatan intiina ka timi meelaha dhaadheer. Waxaan doonaya inaan halkan aan ka caddeeyo in siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdu ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga. Waa tii lagu doortay Kulmiye 2010kii lagu doortay weeye. Siyaasaddaas waxay leedahay afar tiir bay leedahay. Waa tiirka aqoonsiga iyo tiirka maaraynta khataraha dibadda nagaga iman kara iyo midnimada, iyo tiirka horumarinta, iyo tiirka iskaashiga. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo arrinka aqoonsiga. Arrinka aqoonsigu maaha iyo gooniisutaaggu mid ka yimi siyaasi ka yimi maaha, waa mid dadka ka yimi. Madaxweyne kastana waxaa ku khasaba oo xil ka saaran yahay sidii uu xaqiijin lahaa himilada dadkeenna oo ah inaynu helno xornimo taama oo la aqoonsan yahay oo aynu kursiga aynu ku lahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kii hooyadaba aynu ku fadhiisanno inuu ka helno. Si haddaba loo helo ictiraafka aynu doonayno, oo marka ugu horreysa waxaan jecel halkan had iyo jeer waxaa la yidhahdaa laynama ictiraafsana.
Waa run, weli madax bannaanideenna lama ictiraafsana, laakiin waddan jira inaynu nahay waa la ictiraafsan yahay. Horta marka hore hortaa ku bushaaraysta, waxay naga dhimanuun ictiraafkii madax bannaanida. Waxaynu buuxinay wax allaalihi wixii shuruuda looga baahnaa, madax looga baahnaa waddan, maxaan idhaahdaa, gooni isu taagi kara oo la ictiraafi karo, oo ah inaynu leenahay xad sugan iyo dad sugan oo ku nool xadka gudihiisa iyo dawlad iyo maamul, iyo inaynu leenahay awoodda inaynu la gallo heshiisyo, maxaan idhahdaa, shirkadaha iyo caalamka intiisa kale. Intaaba waynu xaqiijinnay, intaana waa laynoo ictiraafsan yahay. Waxa kale inaga dhamin waxa weeye ictiraafkii madax bannaanida. Kaana insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajaynayaa si dhaqsaa inuu inoogu yimaado, laakiin wuxuu u baahan yahay tacab in la geliyo, in maal la geliyo, in maskax la geliyo, in muruq la geliyo ayaa loo baahan yahay. Khaasatan waxaa looga sii baahan yahay qurba joogga meeshay joogaanbaba inay arrinka aad iyo aad uga howlgalaan. Anigoo dareensan in wakhtigu inagu yar yahay, intaasna hadalkii ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Sacad, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wafdigan ka mid ah. Waxaan doonayaa isna inaan ku soo dhoweeyo wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cukuse. Si diiran ha loo soo dhoweeyo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga, wasiirada, madaxda laamaha xisbiga ee UK iyo Yurubba, hablaha, ragga, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu caawa halkan u joognaa ee aynu isugu nimi waa dardargelin aynu mar kale shucuurteenna iyo quwaddeenna iyo cududeennaba ku muujinayno taageerada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay Yurub, oo la mid ah taageerada uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay dalka gudihiisa, maadaama uu yahay xisbiga ugu weyn, ugu daaweyn, ugu weyn, ugu shacbi ballaadhan, ugu taageerayaal badan. Inta halkan aynu joogno u malayn maayo dhammaanteen inta halkan iminka iga maqlaysa iyo intiina gudaha fadhidaaba inuu shaki nagaga jiro cidda aynu farteenna u taagi doonno, cidda aynu codkeenna siin doonno. Soo Muuse ma aha? Muuse ma yahay? Oo si qabow baa u leediina. Muuse, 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 Muuse. Annagu waxaannu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. Soo sidaa ma aha? Haddaba idinka idiin sheegi maayee, inta aan ogayn ma u sheegaa waxaynu ku dooranayno? Haa, wakhtigaa kugu yar buu leeyahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaynu ku dooranaynaa wixii uu macallinkiisii qabtay Axmed Siilaanyo. Waa ninka halkii ka sii qaadaya. Innaga macallinkeenna siyaasaddu waa Axmed Siilaanyo, madaxweynaheennuna waa Axmed Siilaanyo, hoggaamiyaheennuna waa Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo kaynoo beddelayaana waa Muuse Bixi. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay ciidamadu inoo dhisoo darajuu siiyey. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay waddada Boorama ka soo baxda ayaa iyadoo laamiya Ceerigaabo ku geynaysa. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay SSC oo hubaysan buu qorigii ka dhigay. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay Cali Khaliifna imikuu la ballamay. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay nabad buu Sool iyo Sanaagba ku keenay. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay lacagtuu dalkoo dhan wada gaadhsiiyey. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay dimuqraadiyaddoo dhimanaysa buu nooleeyey. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay, miyaan wadnaa?
Maxaa haddaba Axmed Siilaanyo ka dhinnaa? Soo inaan sheega maaha. Waxa ka dhinnaa maslaxaad buu dalka ku waday, dadkoo dhan buu isku wada waday. Waxaynu gaadhnay jamhuuriyad taama, laakiin u baahan in sharciga la adkeeyo oo sharcigu sarreeyo oo qabyaaladda la rido, soo maaha? Muusun baa ka soo bixi kara. Waxaynu u baahannahay ninina yidhaahda sharcigaa sarraynaya. Qolada barigana waxaanu leenahay idinku ha odhannine, annagaa idiin odhanaynee suga. Reer Burcaan la hadlayaa iyo wixii xaggaa ka xiga. Muuse laba wax baynu si gaara u faraynaa. Marka galbeedka la joogo, Boorame waxay u baahan tahay. Siiraanyo wuxuu dhisay waddada Ceerigaaba iyo ta Boorame tagtaa, soo may ahayn? Muusena waxaynu ka doonaynaa waddo Boorame ka baxdooo Jabuuti gasha. Waxaynu Muuse ka doonaynaa intii uu Axmed Siiraanyo galbeedka ka qabtay in leeg inuu bari ka qabto, annagana aad wax noogu qabto. Abtibaannu u nahay, abtibaannu u nahay, soo maa? Waxa aanu doonaynaa Muuse waynu dooranaynaa, ballanteennaa sidaasa. Midna waa inoo dardaaran. Innagu waxaynu nahay xisbi guuna, xisbi guuna baynu nahay. Xisbiga guunkahayna caqli buu taliyaa. Jamhuuriyaddii innagaa maanta madax ka ah oo mas-uuliyaddeedii gacanta ku hayna. Kayna caaya caayi mayno, kayna xagxagta waynu iska sasabaynaa, ilaa meeshuu inagu haystaaye. Haddaynu la muranno shaarkaa badhammadu inaga googo'ayaan, diyaaruma nihin. Waxa weeye Muuse Biixi, mid baa maalin dhoweyd baan meel kale ka sheegayo igu yidhi, warniyow, berigii 88-kii ayaa markii Hargeysa la soo galay ee SNM-tu ay soo gashay ayay dadkii qaxeen. Nin reer magaala ayaa madaafiicdii iyo rasaastii iyo wixii intuu ka cararay wuxuu u baxay debadda. Qolo reer miyiyo gurmada oo SNM-ta taageersan buu arkoo soo socda. War kuwan xaggee ku socdaan buu yidhi. Waxaa la yidhi waa gurmad. Oo ma waxay la dagaalamayaan qaybta 26aad? Haa. Oo miyaanay Oktoobartii daawanin buu yidhi. Ma waxbaa u dhiman? Macnaha quwaddii halkaa jirtay. Imanka ninka Muuse la tartamayaa miyaanu Kulmiye arkin? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cukuuse aad u mahadsan yahay wasiirka xanaanada xoolaha. Runtii waa nin codkara oo wasiir ixtiraam iyo marka uu stageka soo istaago dadkuba ay dee maaragtay iska sii sinsinqadaanba. Marka aad buu u mahadsan yahay wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennu hore ayuu inoogu sii soconayaa. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo oo barnaamijka qaybaha dambe uu inoo daadihiyo Axmed Cali Ducaale, oo markaasi halkaa inooga sii ambaqaada, aniguna anin yaryara nasto. Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yaasiin. Kolley deg degun baan rabnaa inaannu hawsha inta dambe u gallo. Wakhti badanna waad qaadateen oo aadna sugayseen oo samrayseen. Waxaan iminka ku soo dhowaynayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha, Cali Xaamud. Cali Xaamud waa activistkii Kulmiye ka bilaabay dalka Ingiriiska, tacab badan geliyey, qaranka u shaqeeyey, wasiir weyn oo maanta wax badan ku soo kordhiyey dalka ah. Soo dhowow, Cali Xaamud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, wasiirada, safiirka, xildhibaanada iyo mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa xoogga iyo quwaddii Kulmiyeen tabi jirnay beryihii hore een arki jirnay 10 sano ka hor inay caawa tii iyo ku xoog badan tahay. Waxaan raaligelin siinayaa caawa halkan dadka kunka qof gaadhaya ee dibadda ku xaniban ee soo geli kari waayey hoolkan inta leeg ee kunka qaaday ee inta kale dibadda ku xaniban baan raaligelin ka siinaynaa sida wanaagsan iyo xoogga iyo quwadda aad tusteen. Hadalka ku dheeraan maayo, khudbad maan soo diyaarin, laakiin qurbajooga caawa mid baan leeyahay. 6 sano iyo barh ka hor markii halgankii hore aanu Kulmiye aanu ahayn, Waxaannu halkan kaga baxnay 570 baannu isku tirinay oo aanu halkaa kaga baxnay. Qurbajoogga waxaan leeyahay, tii baa maantaan idin farayaa inaad isdiiwaangelisaan. Guddoomiyihii xisbigu waa joogaa, inaan 500 iyo in ka badanba ilaa 1000 aad israjisgaraysaan si aynu diyaaradda aynu u koraysanno oo aynu xoog badan aan ugu baxno dhowr flight oo gaara sidii berigii hore. Taasaan idin farayaa. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, diiwaangelin xoog leh ayaa ka dhacday meelo aanay berigii hore gaadhi jirin oo ah gobollada bariga, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba. Dad xoog leh ayaa iska diiwaangeliyey oo cod xooga ayaa jira. Taana inaan hanashadeeda iyo waxeeda aynu ka wada midaysnaano waxayna tusaysaa sida uu dalku u baahayo, because doorashadii 2010-kii intii ay gaadhay in ka badan bay maanta gaadhay. Waxaana waxa iska leh madaxweynaha maanta jooga ayaa awooddiisu Ilaahay ku ilhaamiyey in ay halkii ay taagnayd ay ka sii fido Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka ku dheeraan maayo, dad badan baa sugaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad xoog laaya haysa. Xoogga iyo cududda Kulmiye waxayna tusaysaa dadkii wax sheegayey in xoogga iyo cududda Kulmiye inay caawa soo noqotay, inaad arkaysaanoo joogitaankiina intiinaasaaba u ah wax tusaale waa inta kale. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta xoogga leh. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirku. Waxaan wakhtigan consciouska ahoo aan dedejinayaa, kelmado badan inaan hadda dooni maayo. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka qorshaynta, Cali Xuseen Ismaaciil Jirde, oo aad wada garanaysaan, qoys Cali Shombe waa naanastiisa. Soo dhowow, Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa, wasiirada, xildhibaanada, madaxda kale, marti sharafta, mudaniya marweba, aad baad u salaamantihiin. Wakhtigoo kooban, horta inaan Cukuse ka dambeeya maan jeclayn. Cabdilaahi isku ciyaal baanu hayno, ilaa maalintii elementarygana la qoray saasuu nooga aftahansanaa. Markaa ninka ka dambeeya had iyo goor af Soomaaligii waxba ugamuu tegin. Waxaanan doonayaa, wax badan odhan maayo, laba qodobun baan ka hadlayaa. Mid waa amniga gobolka aynu ku noolahay ee ay Somaliland ka tirsan tahay, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexoo inoo dhow. Haddii aad eegto koonfurtii Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, waxaa qabsaday niman magacyo badan loogu yeedho. Yamantiina way ku darsadeen beri dhaweyto. Waqooyiga bariya Kenya waxyaabaha ay ka sameeyeen waad ogtiin. Amnigii gobolka oo dhammi wuxuu noqday mid baaxaadegaya oo aan laysku hallayn karin. Waxay u baahan tahay hoggaan adag oo ka saari kara dalka. Waxaan u malaynayaa ninka qofka 82 qof maamuli kari waaye inaan u babac dhigi karayn amniga inuu ilaaliyo. Cidda keliya ka baxaysaana waa guddoomiye Muuse Biixi. Haddaad eegto gobolka nabadgelyada ka taagan, nabadgelyo xumida waxaa maraa ganacsiga adduunku wuxuu maraa Badda Cas ee Berbera ku taalla iyo xeebteennu 90%. Budhcadbadeedu halkay kaga jirto waad ogtihiin. Waxay u baahan tahay cid ka bixi karta oo u babacdhigi karta. Waxaynu ishaynaa nimankii aynu isku dowladda ahaan jirray. Iyagana waxaad ogtihiin cidda keliya ee u babacdhigi kartaa maaha cidda Turkiga kula shirta. Waxaa keliya ee u babacdhigi karaa nin qadiyadda ku adag, u soo halgamay, u soo dagaalamay. Waa tii Cabdi Iidaan lahaa: dalqanibiri iyo xaasdaalina iyadoo aar dabnihii saaran gobonnimada meel durugsan ayaa loogu daadegay, duleed lagama helina, beryaa loo dagaalamay. Ninkii u dagaalamay waa Muuse Biixi. Sababahaynu ku dooranaynaa waxa weeye jiritaankeennu wuxuu ku xidhan yahay Muuse oo madaxweyne noqda. Ninka 82 qof maamuli karo ma dooran karo. Waana salaamantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan u mahadnaqayaa Saleebaan Faarax Cabdilaahi oo ah guddoomiyihii UK ee Waddaniyo hore, oo aan wakhtigii hore dadka la xaadirinayay halkan joogin oo maanta goobta inala fadhiya. Aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo Xildhibaan Obama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan hadal badan ma harin. Waxaan jeclaan lahaa horta caawa halkan waxaynu wada fadhinaa waxa weeye khudbadda uu jeedin doono guddoomiyaha xisbigu ahna musharaxa madaxweyne. Horta tan caawa halkaa isugu midtaan qurxinaynaa, aanu jecel lahay inaanu qurxino, in yar aanu ka sheegno un weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa hadallo badan inaanan halkan ku oran. Mudanayaal iyo marweynba, waxaynu doonaynaa oo aynu aad u wada doonaynaa oo dadkiina halkan fadhida aynu wada doonaynaa in aynu helo dal constitutionkiisu la adkeeyo, nabadgelyadiisa la adkeeyo. Waxaynu doonaynaa baarlamaankiisa uu shaqeeyo. Waxaynu doonaynaa in aynu helo dal ay maxkamadihiisu ay shaqeeyaan oo nabadgelyada iyo cadaalad darro aan lagu tilmaamo. Waxaynu doonaynaa in aad dal ku soo noqotaan qurux badan. Waxaynu doonaynaa in aad ku soo noqotaan oo timaadaan dal biriijyo leh, dal waddooyin leh, dal leh waxa aad halkan ku haysataan oo laydh iyo calan iyo biyaba le baynu doonaynaa. Sidaynu u dhisanaynaa waxa weeye sidaa iminkaba aynu dhisnay ee aynu taallo. Dowladdan iminka aynu haynaa ee gacanta ku haynaa waxa ay qabatay wax fara badan. Simply haddaad ka eegto waxay qabatay ee annagu aanu markhaati ku nahay baarlamaan ahaan waa miisaaniyadda. Miisaaniyadda 2005-tii waxaanu ugu nimay 25 milyan oo dollar, maantana waxay maraysaa 300 oo milyan oo dollar. Waxaynu shantii sanno ee uu madaxweynihii hore u hayay waxa u kordhay waxay ahaayeen 22 milyan. Inta ay dowladdani gacanta ku haysayna waxay korodhay 253 milyan oo dollar. Differencekaasaa u dhexeeya. Waxaynu ka doonaynaa musharaxa imanaya in uu xaq buu leeyahay, wax u diidayaa ma jirto inuu miisaaniyadda labalaabo, wax u diidayaa ma jirto inuu mushahaarka labalaabo, wax u diidayaa ma jirto in constitutionka uu furo, wax u diidayaa ma jirto in waddooyinka aynu gacanta ku hayno uu sii labalaabo. Baarlamaankan ku yar daraya oo halkan iminka laga sheegayo dhowr nin oo ay ka hadleen. Baarlamaanku waa xeer dejin, waa dastuur dejin, waa qayna dejin. Maxaa ka qaldan baarlamaanku? 82 xildhibaan ayaa loo soo doortay qaranka oo aad soo wada doorateen oo gobollada iyo degmooyinka dalka o dhan laga soo doortay. Waxaa keliya ee ka qaldamay baarlamaanka ma aha annaga oo shaqayn weynay, walaakiin waxaa ka qaldamay waa hoggaanka xisbiga, waa hoggaanka baarlamaanka. Hoggaanka baarlamaanku 10-kaas sannood vision ma laha oo creativity ma laha oo plan ma laha. Inta keliya baarlamaanka aynu kaga cabanaynaa ee taallaa, marka uu maamulka kaa xumaado, marka ay direction kaa xumaato, marka aad plan weydo, marka aad vision weydo, markaad aragti weydo, xildhibaankii wuxuu ku dhammaystay 10-kaas sannaba inuu fadhiyo. Waxaan anigu soo jeedinayaa oo mar horeba waan soo jeedaya, aan ku soo jeedinayaa guddoomiyaha baarlamaanka in uu resign gareeyo, maadaama golihii ummaddu soo dooratay ee sharafta lahaa ee wax badan laga rajaynayey uu dhaqaaqi waayey. Annaguna aanu leenahay waxaanu la dhaqaaqi weyne waa hoggaan xumo. Waxaannu jeclahay inaad nagu wada raacdaan labadiinna kuni caawa halkaa fadhiya in uu guddoomiyuhu uu sida ugu dhaqsaha badan uu u resign gareeyo oo uga baxo, maadaama korodh yimi halkan. Waxaan kalan aan ugu bishaaraynayaa xildhibaanadii halkan taagtaagna, waxaan jeclaan lahaa in aad u yar sabirtaan inta aanu gola hagaajinayno ee sharciyaddiisa hagaajinayno. Ma jecli inaan kuraasta sii fadhino, laakiin waqti baa keenay. Waxaan idinkana idinka jeclaan lahaa inaad 2 sannood dambe oo aan badnayn aad u diyaargarowdaan oo aad xoolo u urursataan oo aad u urursataan wixii rag ku soo bixi jiray oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waxaan jeclahay inaan kelmad kooban isna ku soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo safar dheer inoogu yimi, kolley ahna mas-uuliyiinta aynu muddada dheer u fadhinay inaynu dhegaysanno hadalkooda sugno, Axmed Cabdidheere. Soo dhowow, guddoomiye.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan marka ugu horraysa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee 2017-ka dhowrka bilood inooga hadhsan yihiin, Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, xildhibaan Obama iyo dhammaan taageerayaasha Kulmiye, madaxda Kulmiye ee laamaha dibadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Anigu waxaan ka hadlayaa qodob keliya oo ah xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye waa og tihiin, wakhti dheer buu soo ahaa xusbi. Waxaa laga soo bilaabo 2002-dii, doorashooyin fara badan buu soo galay, gobollada oo dhan doorashaa uu galay oo aanu gobollada kow ka noqon, lixda gobol ee dalka number one ka noqon may jirin doorashadii 2003-gii marka laga reebo oo wax yar lagaga helay, 80 cod lagaga helay oo uu ku hanyeeyey mooyaane. Wuxuu galay doorasho baarlamaan, wuxuu galay doorasho deegaan, wuxuu galay doorasho madaxweyne oo tii ugu dambaysay ee madaxweynahan maanta uu ku guulaystay. Muxuu intaasoo dhan ku helay? Kaalinta koowaad lixda gobol baa uga galay. Wuxuu uga galay dadka wuxuu soo hordhigay wixii lagu dooranayey: waxaasaanu dadka u qabanaynaa, waxaasaanu dalka u qabanaynaa, waxaasaanu gobollada u qabanaynaa. Qodobo qoran oo buug qoran ayuu soo hordhigay xusbiga Kulmiye. Dhammaan intoodii badnayd wuu fuliyey, waxaana markhaatiiga ah idinka. Halkan baa in badan laga sheegay, Cabdilaahi baa inteedii badnayd sheegay, wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaan doonayaa maanta dhowr bilood baa inooga hadhay doorashadii. Intiinna halkan fadhida aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhammaan laamaha dibadda waxaan ka markhaati kacayaa lafdhabarka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday halgankii tahay iyo hadday tahay horumarintii iyo hadday tahay xusbiga Kulmiye, dhammaantood lafdhabarta koowaad waxaa ka ah haweenkeenna, hablaheenna, dhammaan gudo iyo dibad intay joogaan. Waxaan aad iyo aad halkan caawa farriin buuxda u marinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ha ka daalina, ku dadaala xusbigeenna siduu u soo bixi lahaa, falowgeed qabta. Mid yaroo kalena waan odhanaya, waxaan jeclaan lahaa, in badan baan caawa arkaya meeshu way buuxdaa, waa run, hablaha taagan in looga kaco kuraasida, dhallinyaradu uga kacaan ay soo fadhiisiyaan. Intaana waan ku dari lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo gabadh qaaliya oo ka mid ah caa'ilaadka caanka ka ah Somaliland familigeedu, oo aanu markii hore xagga hore nasiib darro u weynay wakhti inaanu ka gelino, kelmadna odhan doonto 1 minute ah. Waa Idil Xudaydi, reer Xudaydi bay ka soo jeedaa. Waa dabeedna laba heesood baa ku xigaya, ahlalfankoo dhan baanu is raacinaynaa, wixii ka dambeeyana guddoomiyaha soo gebagebeynaya. Aad baan u soo dhaweynaya Idil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda sharafta leh, wasiirada iyo wasiirada. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan laba qodobun baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waxay tahay aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxtarkii uu gobolka Sanaag Bari uu ka qabtay, hadday noqoto caafimaad iyo waxbarasho. Inta kalena insha Allah dreamkiisa ahayd waxaa sii dhammaystiri kara musharaxa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, oo insha Allah dekadii uu madaxweynaheena Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu dhagaxa dhigay, dekada Laasqoray, waxaa dhammaystiri doona insha Allah Muuse, madaxweynaha musharaxa mustaqbalka. Waxaan kaloo qodobka labaada kale aan doonaya inaan ka hadlo waxay tahay reer Kulmiye inay samaystaan kaarkan oo membershipa oo caddeyn u ah inaad tihiin member of Kulmiye. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allah ku sharfo, aad baad u mahadsan tahay.
Inaan magaca wafdiga oo dhan iyo kiinaba ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Khudbaddii munaasibadda ku soo dhowaada oo aynu dhegow yeelanno. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Inta martida loo yahay ee ay u mudan yihiin haweenku iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, anoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerada mugga leh iyo sida kalgacalka iyo xisbinimada iyo wadannimada ah ee aad noogu soo dhowayseen dalka UK, dhammaan qurbajoogga, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dalkan Ingiriiska oo aynu xidhi dhinacyo walbana leenahay, taageero dhaqaalana inoo geysta, dadka iyagu markii ay soo qaxeenna soo dhoweeyey, iminkana noo haya dad badan oo da'ah oo jilicsan, carruurteedu wax ku barato, dadka iyaga qaarkood ku badhaadheen. Dowladda Ingiriiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka saddexaad, gaar ahaan qurbajooga oo dhan, dalkoodu wuxuu og yahay kaalinta ay kaga jiraan horumarka, dhaqaalaha, aqoon raadsiga iyo qarandhiskaba. Dalkiinu waa idin og yahay, Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaa loo gudbi, maanta waxaynu halkan isugu nimid, haddaynu Kulmiyo nahay, inaynu isweydiinno ama aynu isla fahamno shanta sane soo socda xaggaynu soconnaa. 6dii sane oo aynu dalka haynay wixii la qabtay waa la sheegay, waa la wada ogyahay. Maxaynu shanta dambana himiladeedu tahay? Horta himilada ama aragtida Kulmiye ee caawa halkan isugu kee keentay ee baaweynta Kulmiye caalamka oo dhan meelba joogta isku xidhay waxa weeye in ay dalkooda u sameeyaan mustaqbal ka fiican maanta iyo berri ka wanaagsan maanta oo dhinac walba. Si mustaqbalkaa wanaagsan loo helo, waxaa wanaagsan in la isla fahmo waddada loo marayo. Waxaynu joognaa oo xisbiyada kale aynu kaga duwannahay laba arrimood. Ta hore waayo aragga. Ta hore oo labaad waxa weeye, innagu waxaynu haysanaa waddo siyaasadeed oo horumarineed iyo xisbi dhisan oo dibad iyo gudaba dalka ka dhisan oo uu inoo abuuray inoona jeexay waddada hogaamiyaheena ruuxiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar haddii aynu waddadaa hayno, waxaynu eegaynaa 6dii sane dalka aynu imika soo xukumaynay wixii aynu qabsanay halkay joogaan oo kor uga qaadno iyo hawshii aynu qabannay wixii challenge ama dhibaatooyin ina horya inagaga soo baxay oo aynu daweyno. Dadku marka la yidhahdo xisbiyada maxaa la qabanayaa berrito, dhammaanteen waxaynu aqal taagnaa dhaqaale, shaqo abuur, caafimaad wanaagsan, waxbarasho taya leh, isgaarsiin iyo infrastructure, kaabayaal dhaqaale. Intaasaa markaa maskaxda ka soo dhacda, waana inta loo baahan yahay. Waxaan isweydiinaynaa, haddii aynu Kulmiyo nahay oo waayo arag nahay oo xisbiga ugu da'weyn nahay oo xisbiga iminka wax badan soo qabta aynu nahay, sideebaa ugu dhaqsan badan ee waxyaalaha wanaagsan ee doonayna aynu gaarno? Waxaanu talo markii aanu guurnay ka wada weyn, haddaanu Kulmiyo nahay, dalkeenna dhibaatooyinka yaallaa waa maxay? Markaanu soo koobnay, saddex dhibaato ayaa xal u baahan. Ta koowaad waa saboolnimada. Labada kalena iyaday ka tafiirmaan, waa qabyaaladda iyo qaadka. Haddaynu saddexdaa Aynu saddexdaa maarayno oynu yarayno ama qaarkood tirtirraba, waxaynu u baahannahay in badan mikrofon walba wax laga yidhaha qabyaaladu ha dhacdo, shir walba waa laga yidhaahdaa, haddana way sii koraysaa. Sanad walba waxaynu dhahnaa adduunkooda soo caawiya, dad fuqaraanu nahay, caafimaadkeenna waa la caawiyaa, waxbarashadeenna waa la caawiyaa, iyada oo aynu ku bixinno $480 milyan sanadkii qaadka cunistiisa. Laba isdaboolaya maaha, laba isdaboolaya ma aha. Carruurteeda talaalkeeda ha laga caawiyo, umusheeda cusbitaalkeeda ha laga caawiyo, macallimiinteeda waxbarashadooda ha laga dhiso, ha laga caawiyo. 480 kuna qaad baan ku cunayaa, waan fadhiyaa saacadaha, waan luminayaa. Taaninka ku caawiyana kaa siisan maayo, caqli fiyoona ma aha. Soomaaliya dib ha isku noqoto. Si haddaba qodobada looga hortago oo dhaqaalo loo helo, dhaqaalo wuxuu u baahan yahay marka horeba dee waxa xero soo gala xoolo xerada loo ooday oo ammaana oo dhawrta, dhawrtu waa bahalka iyo dadka wada socda wixii reer waxyeelaya oo dhawrtada laga adkeeyey. Sidaa darteed waxaan u baahanay nabadgelyo. Nabadgelyada waynu haynaa oo dalka colaada kama socdaan, way iska dhacaan dhibaatooyin yar, laakiin dalkeennu waa nabad. Halkaa doontaad habeenkii mari kartaa, xoolahaguna waa nabad. Waxaynu u baahanay nabaddii in la ilaaliyo. Dadku waxay isku qabdaan labada kelmadood, nabadda iyo amniga, peace and security. Security waxa weeye in nabadda la ilaaliyo oo aanad anagu nabadda kugu duntee la gurcanayo. Nabadda si loo ilaaliyo waxaynu u baahan nahay kolka hore inaad hesho war sugan. Waxaanu ku jirnaa Geeska Afrika oo ay dhibaatooyin ku badan yihiin oo dagaaladu ku badan yihiin. Markaa dowladdu waxay u baahan tahay oo dadku amni ku helaya, nabaddooda loogu ilaalinayaa, horta inay warka hesho inta cadowgu ka fog yahay. Laakiin haddaad hesho marka lagu soo gudagalo, dee waa dhibaato. Marka waxaan u baahanahay dhaqaale aynu u hurno securitygeena oo aynu adkayno. Warka iyo ciidanka amniga waa inaynu tayeenno oo ugu horreeyo buliiskeenu. Askariga qaata $100 lacag ku dhow, 10 carruura leh, 60 jir ah, har iyo habeen dhaxanta kaa ilaaliya, sidee buu amnigaaga u sugayaa hadduu gurigiisa iyo carruurtiisa qatan tahay? Taasi macquul maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu ciidanka qaranka tayeyno. Markaynu garaadihii bixinay, garaaduhu xil bay wataan, garaaduhu xil iyo dhaqaalay soo kordhiyeen. Markuu ninkii shan noqdo ama kornayl ama sarkaal hoose, waxaa ku waajibay qarankii magaca darajadu sito oo ah haybad, maamuus iyo dhaqaaluu kordhiyo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo oo furadka uu taagan yahay markuu xaaskiisa ka maqan yahay 2 sannadood, 3 sannadood, aanay noqonin carruurtiisii waxbarasho laga sugayay dhaqaala daradiisii. Waa in la hubiyo carruurtiisu inay suuqa ugu wanaagsan hesho. Labadaasaynu xoogga saarana imika. Markaasuu baynu heli karnaa dhaqaala aynu horu marayno, markaasuu muskilkeenu horumari karaya. Laakiin dowlad dayacan oo difaaceedii iyo ciidankeedii iyo karaamadeedu liidataa meel gaari mayso. Haddii aynu taa ku guulaysano, maxaa markaa dhacaya? Saboolnimada see loo dagaalamaya? Markaan law and orderkii kala dambeeyo ee ciidankii hawsha ay hayay. Qodobka labaad oo soo galaya saboolnimada dhibaatadiisa ama qabyaaladda oo aynaan dareemayn ay qabyaaladu wadaa waa musuqa. Musuqa qoormaan qaban karaa waa markaan ciidan adag oo qaban karana helo, dadkana qabyaaladda aan kala dagaalami karno. Waayo ninkii lacagta xaday iminka waaba ammaan, waa lagu ammaanaa. Wallaahi wul halkaa xilkaasu hayo laba gurina uu dhistay kurisana leeyahay, waa fariid. Ka kale shaqada wuxuu soo doonanayaa, ka kale shaqada wuxuu soo doonanayaa inuu intii la dhaco. Haddaynaan taa ka horteginna, dee xeeradeenu weligeed bay geglaanaysaa, waxbana ku jiri maayaan. Haddaynu Kulmiyo nahay, haddaynu qodobadaa si dhaba oo wada jira oo aan berrinta adeerow kan waa in hebel lahayn uga hortagno, waxaan qabaa dhaqaalaha dalkeenu inuu nagu filaanayo, baryo badanna aynu ka bixinayo oo weliba inagu ceebo markaynu barytadno.
Sidee markaa dhaqaalo abuurmaya? Dadka qaarkii waxa laga yaabaa inay idhahdaan, wallaahi dee askarigu tii askartu mur soo baxdo, xaggii askartu mur weeriyaya, malaa wax kalama soo wado. Xaqiiqada waxa weeye, haddii aanay kuwaas dhismin qodobadaasi, inaanan dhaqaale abuuri karayn oo nin waliba waxyaa dhaqaaqayo oo aan la kala haybaysan. Dhaqaalaha waxaynu abuuraynaa inta dalkeenna cashuur ku waajibtay. Dalka lacag badan baa taala, shaqo badan baa ka socota. Inagoon cashuurta kordhin, waan ku celinaya, inagoon cashuurta kordhin oo weliba meelaha qaarkood oo iminka ku badantao danyarta ah ka yarayna, cashuurta ku waajibtay dadkeennu way ku fillaan kartaa dhaqaalaheenna iyo inaynu korino waxyaalaha aynu u baahannahay, caafimaadka iyo iskuulladu ka mid yihiin. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu samayno hab dhiiran oo musuqa ka hufan oo karti leh oo dhaqaalaha ku waajibay ka soo ururiya ciddii dhaqaalaha ku waajibay, oo laga yaabo inay u bataan qurbajoogga, waayo nin waliba guri weyn u figo meel ka dhisay. Qurbajoogga waa isognahay, nin waliba dhul fara badan fara badan buu iibsaday, dhulkiina sees yar buu mariyey, halkaasuu waxaa dhiman yahay. Cashuurta u badan halkaas ku soo socotaa, guryaha iyo dhulkaa bannaan ee laga kama lahayn. Magaalo walba xaggaad uga baxdaa waa sees iyo dayr 5 kilomitira. Cashuurta laga qaadaana wada tiiro 10kii sana laga yaaba waxaan macna laga qaado. Dee diintu waxayna leedahay dhulka Ilaahay baa wada dejiyo, waana wada leeyihi. Dhulka waxaa loo ogol yahay inuu sheegto ka qaado dadka qofka intifaac ka samaynaya. Waa diin, diinta dhafartay. Markaa dhulkii intifaaca ka samayn maayo, beeran maayo, waxaan xidhanayaa 100 kilomitir baan oodanaya, caws baan ka beraya, waxba anfici maayo. 5 kilomitir iyo 5 kilomitir magaalo oo oodanaya oo dhisi maayo, ee waxaan ka sugayaa qiimo oo kaca. Dee wartaas waa ixtikaar, waa ixtikaaroo dee xoolihii dhulka meesha ku qawi. Markaynu intaa isu geyno, waxaynu heli karnaa uun waa dhaqaalaha. Kabacdina wixii ku xiga wey dhaqaalaha sidee meelaha ugu habboon ee ugu adag aynu geyno. Haddaynu intaa isla helno, mid baa dhiman. Haddaynu intaa kaga baxno saboolnimada ama ku yarayno oo aynu ku cirib tiri karno tahriibka, mid baa inoo dhiman. Intaasoo dhan marka la gaadho, waxaa ka horeeya oo garab socda dadka Somaliland degan marka hore inay isku kalsoon yihiin oo uu jiro waxa la idhaha social trust, is-aaminaadda bulshada dadka wada degan. Haddii ninka Boorama jooga jaamacadda dhameeyey uu aaminsan yahay hadduu Hargeysa tagana shaqo ka helin oo reer kale garbin doono, hadduu Kalaascaano joogo Buuhoodle aanu u soo shaqo tagi karin, Burco ka baqanaya inuu ammaan ka waayo, hadduu ka aanu aaminsanayn inay dowladdiisii iyo dalkiisii tahay oo halkuu doono uu tegi karo oo halkuu doono wax ka dhisan karo oo halkuu doono shaqo ka heli karo, dee war waxbaa dhiman oo dalku hore u socon maayo. Sidaa darteed waxaa la doonaya, sidaa darteed 5tan sano waxaynu doonaynaa inaynu dhisno is-aaminaadda iyo xudlahaanshaha gobollada Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaa la tusayaa oo weliba cabashadooda iyo tabashadooda la saxayaa gobollada Awdal, Sool iyo Sanaagba. Waxay tabanayaan ee xil ah ee awooda waxaa laga jari doonaa oo dhulka dhigi doonaa gobollada wax loo tuumaayo. Taana waa lagu talagalay. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu doonaynaa inaynu had iyo jeer er aynu jecelahay laakiin aynan hirgelin, cadaalad. Cadaaladda wuxuu doonayaa nin waliba mid isbeddelgeediisana inuu isagu sheegto. Weligaa maad arag, la arki maayo qofna anaa qaldanaa, xaakim baa xukumaya, waa layga exday, gar baa la qaadaya, waa layga exday. Qof walba wuxuu rabaa cadaaladda tuu isagu arkaayo qura ay noqoto. Waxaynu ku dadaali doonaa oo haddaynu kubiyaa inoo ballana inaynu cadaaladdu noqoto xeerka inoo dhiga siduu yahay oo qofku ku dhaco. Qabyaaladda dhibaatooyinka inagu haysa waxaa ka mid ah inay garsoorka soo farageliso oo gar kasta oo la qaado 20 nin, nin gar daran ay soo garab helaan. Habluhuna kombyuutarka ay noo bartay, raggana sacbadu ha bixeen oo dhagaxa aanu diro, buurta ha jafeeya, saan dalka u dhisano. Laakiin haddaynu dhammaanteen u wada boobaalkan muxuu ahaa la marmaryo faraha oo inankuna saasoo idhahdo, dee waa yara dhibaatee. Waxay leedahay ragga aanu diyaarina sida dalalkanba lagu dhisay biriijyada iyo buuraha iyo waddooyinka, oo weliba la idhaahdo ubadkaagu faa'iidada iyo dhaqaalahana adigu lacaga doonin, haddaad hesho waxaad ku noolaato ee dalkaaga mustaqbalka u dhis.
Saasaa Maraykan lagu dhisay, saasaa Jabaan lagu dhisay. Cidina kumay dhisin dhaqaalo dadka leeyihi. Malaa waxaa ugu roonaa Ingiriiska oo Marshall Plan-kii la sameeyey. Marshall Plan-kina wuxuu inta badan ahaa material ee dalkan waxaa lagu dhisay dad markii dagaalka ay ka baxeen, dadku iyagoo gaajoonaya 10 saacadood dhexda xidhan oo xabad rooti oo qura hela ayaa waxaa aragtaan aad maanta la xidhitaan samaysteen. Tayna martii oo kale waanu leenahay, waanu kaga dayan karnaa inaanu ka waantoonay. Waan dhiiraya baryada idinku dheerayn maayo oo hadallada horaa loo yidhi. Waxaan ku soo ururinaya, haddaynu Kulmiye nahay, 5ta sano waxa inoo yaallo la haysanaa guri dhisan oo ilaa iyo la gaarsiiyey, maxaan ku dhahaa, saqafkii oo u baahan intii ka hooseysa quruxdaa. Guryaha oo wada dhisteene waxaa ugu dhib badan marka saqafka la saara inta ka hooseysa. Marka waxa weeye waddooyin baa la dhisay, waxaan maray dhaqaalahoodii, waxaan marnay culayskay leeyihiin, maynaan aqoon markii hore. Maanta maxaynu u baahan? Markii waddooyinka la dhisay maxaa dhacay? Halkay qabyaaladu gaari baa idiin sheegayaa. Markii wadda la jeexaba reer wali wuxuu waddaa jeexaya, dowladduna hana taageerto. Way wanaagsan tahay dadku inuu wax sameeyo oo lagu taageero, laakiin run baynu isu sheegaynaa, ma jiro reer wadda dhis karaya. Somaliland baa way soo tagtaa. Deetana maxaa la sameeyey? Reer waliba wuxuu yidhi waddadii waanu bilownay, shan dhagax madax dhagaxa noo dhig, dowladduna hana taageerto. Dowladduna waxay keentay cali, waxay tihi markaad 5 kilomitir dhistaba shan baa ku dhisaya. Intooda badan markay shantii hore dhamayn waayeen, dowladdu buu culayska igu fuulay. Tii reerba way dheeraatee, adigu taageeraha lagu daro. Halkaa waxaa ka soo baxay dhaqaale oo firdhay. Waxaa ka wanaagsan uu yeeli doonaa in dalka si guud loo eego oo la yidhaahdo wadeedabaa maanta priority noo ah. Shantii hore Ceergaaba inoo ahayd, shanta dambe halkan wuxuu ku soo xurnay Jabuuti iyo Aboorama. Ma galbeed baynu usoo rarnaa mise waxaynu hubsanaa dalka too waddada kale labaad u baahan waa tii? Marka waa inaynu ku shaqaynaado qarankao dhan eegaya halkeeba waxa u baahan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu soo baxay iskuullada. Tacliintii baa laga dhigay free dugsiyada hoose. 30 bay ahaayeen kun, 50,000 bay tegeen. Waxay noqotay hawlaan iska filay, dhaqaalay u baatay, macallin kalaaskii loo kordhiyo, buwaagtii loo kordhiyo, tayadii kor loo soo qaado. Hadda campaign-kayga inta badan waxaanu ku murannay secondarygana free laga dhigo. Laga dhigi maayo. Lacagta la hayo horta tii horaa lagu tayeynayaa oo meel la soo gaarsiinayaa, markaasaa kuwa kale lagu dari doonaa. Haddii kale waxa ay naga noqonaysaa dee ina tayada meeshay ka baxdo. Waxaa kaloo inagu soo baxay oo dhibaatooyinka aynu doonayna inaynu iminka dib u eegno ka mid a dimuqraadiyaddii iyo qabyaaladii. Xisbiyaynu nahay, waa arag ma wada tihiin. Marka wax la dooranayo waxaa la aasaasayaa mustaqbalkaagii dambe. Maxaa dhacay? Marka xisbigii qofkii murashaxa la keenayo, reer baa soo shiraya, reer qurac baa soo shiraya. Waxaan odhanayaa sanadkii hore reer hebel baynu doorannay, sanadkan reer hebel baynu dooranayna. Loo eegi maayo qofka hawshaa ma qaban karaa, awooddeeda ma leeyahay, aqoonteeda ma leeyahay, laakiin reer hebel baa soo doortay. Deetana anigoo guddoomiyaha laga keenaya, waxaa la odhanayaa anigu hebel baan wadanaa, reerkana waa leeyahay, oqaashada soo seexday, odaashada waa socdaan, naga guddoon. Haddaan dhahdo criteria-da loogu baahanya ninkaas inuu xildhibaan ku noqdo ma laha oo iskuulba muu gelin ama shalay uu dambiile ahaa, waxaa la odhanaya adeer adiga ay codba doonaysa, xisbigaa kale waa tegaya. Deetana waan maslaxaadayaashii shaydaan baa iga keenay, raalli ahaada, soo noqda, soo noqda, raalli ahaada. Shay toban kale cod ma kala tag. Haddaan dhahdo mid walba muu gaarin ma laha aqoontiiyo muu keenin, dee waxba xisbi soo bixi maayo. Dee maanaa dembiga leh mise inagaa fahmi waxaan doonayno? Waxaan doonayaa qurbajooggu hawsha halku kaga jiraa. Qurbajoogga waxaa loo tirinayaa aqoon-yahano dimuqraadiyadda bartay, dalalka baxaa jooga, Ingiriiska ugu horreeya jooga. Ma laga yaabaa falkaa qolada soo duubaysa in qurbajoogga ugu horreeyo? Ma laga yaabaa tabo? Taana waxaa leeyahay raggii wax ka qaban lahaa baa tihi. Isku heli mayno aan dowladda wanaagsan helno iyo markay doorashada joogno aan gunta ka ridno, labadaas isma qabtaan qurbajoogu. Waxaan ku soo ururinayaa si aynu horumar u gaarno, haddaynu reer Kulmiye nahay oo waddada aynu hayno intay naga dhaban waa inaan taataabtay. Waxaynu u baahan nahay in aynu xisbinimadu ka weynaato qolanimada, waayo haddii reerkiinu kula wen yahay oo laandheero yahay oo la loodin jirin, waxaa ka xoog weyn xisbiga.
Oo ka laandheeraysan oo ka adag. Markaad aamin weydo xisbiga isku yimaadeen Saylac ilaa iyo Qow ee aad reer ku soo koobanto, dee adan horumar ma doonaysa. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay inaanu qabyaalada kaga baxno. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay qurbajoogu hormood ka noqdaan xisbinimada, in lagu dhaato, la aamino, lagu hawlgalo. Haddii kale dee waxay noqonnaa magac xisbi hoostana ka qalaadan, maxay dusha kasuguri hoosta gacanteen, dusha gacanteen hoosta kasuguri la noqonaya. Markaa taana waxaan doonayaa inaynu Kulmiya ahaan ka wada tashano. Waxaan kusoo koobaya sheeko yaroo ka dhex dhacday islaan haddii aan la berayay waagaaraga oo waxgarada iyo niman guri dhisaaya. Islaan xaabo keentay magaalada ayaa waxay soo martay niman dhagax qoraaya oo daar dhisaaya. Deetana saddexdii nin bay weydiisay su'aal. Waxay tiri, "Hooy, maxaa qabanaysaa?" Kii u horreeyey baa yidhi, "Maxaanu dee qabanaynaa? Waanu shaqaysanaa, waad aragtaa, dhagax baanu qorayna." Kii labaad baa yidhi, "Hooyo, dee meesha biilkii carruurta laga gadadoo dhagax waxaan u jafaynaa, waxoogay misaaradoon soo saaraynaa." Kii saddexaad baa yidhi, "Hooyo, waxaan ku dhisnaa qarankayaga. Halkaanu dhisanaa waa dugsi, waa iskuul. Waxaa ka soo bixi doona jaamiciyiin, siyaasiyiin, baayac mushtar, aqoon-yahan, dhakhaatiir. Markaa dhagaxa faro nagu case shilima kama qaadanaynee, qarankayagaan ku dhisaynaa." Dalka saddex xisbigaa ka jira. Xisbiya waa kaa dambe qaranka dhisaaya ee maaka dhagaxa garaacaya. Aad iyo aad loo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadyadan. Hadyadan waa hadyad aad u qaaliya, waa taariikhda Somaliland. Dhallinyaradana ha loo cadaalad sameeyo. Hadyadan waxaa la siiyey Axmed. Axmed waxa weeyaan inankii maalintii 18 May ku dabaaldegay diyaaradda, ee diyaaradda waday ee calanka soo laalaadiyey. Xaflad baa loo sameeyey. Markaa xafladda markaa isagaa la guddoonsiiyey. Markaa wuxuu yidhi, "Anigu uma qalmo ee waxaan guddoonsiinayaa Muuse oo role modelkayga ah." Marka waa kan Axmed, taariikhdana isagaa ku yaro sharaxaya. Dhallinyarada waqti ha la siiyo.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Halkan waxaan ku hayaa hadiyadna i siiyey maalintii 18 May aan ku dabaaldegay. Sababtaan ugu dabaaldegay 18 Mayna, 3 sano ka hor Somaliland interest maskaxdeeda kuma jirin, runtaan idiin sheegayaa. Maalmo maalmo ka mid ah ayaan guriga imi, hooyaday waxaa daawaday barnaamij daawanaysa nidhaa Xusuus Reeb. Xusuus Reeb markaas hooyaday waana fadhiistay, cunta soo gurtay, waxaan dhegaystay Muuse, waan dhegaystay oo hadlayay oo Xusuus Reebna waraysanayay. Wuxuu lahaa Muuse wuxuu joogay Canada. Waxaa iga yaabisay isagoo Canada jooga ayuu tahriib ku soo galay Somaliland. Tahriibtu ku soo galayna waxa weeyaan waa Somaliland meeshii maanta joogto waxaa keenay Muuse iyo ragna mida oo badan, oo kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kasta jecel inuu u fududeeyo. Aan Muusena waxa weeyaan annaka wuxuu noo yahay waa supermankayga halkan UK joognaa. Kaftan ma aha, Muuse waa role modelkayga. Waxaan ku dhammaynayaa Muuse Ilaahay hadduu ku guuleeyo madaxweynimada inaan aniguna noqdo kii ugu horreeya Somaliland volunteer ku bilaaba national service.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaan dhallinyaradiihi. Hadiyaddana shakhsiyan ma aha, xisbiga Kulmiyaa leh. Aad iyo aad baa umahadsantihi.